War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ayaa u dhignay sidan: Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Garaaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dejinta iyo guryeynta. Dahabo Suuso Muuneeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.